Bal ugu horeyn warbixin guud shaqa la-aanta ka jirta dalka, khaasatan dhalinta Soomaaliyeed haysata.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Ridwaan. Xaqiiqdii mowduuca shaqo la-aanta waa mowduuc aad shaa'ig u ah oo ay ka cabanayaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shariixada da'yarta, weliba kuwooda maanta wax bartay. Waa mowduuca ugu daran ee laga cabanayo oo aad moodaba inuu maaragtay sanadihii u dambeeyey, haddaan xaqiiqada aan u gudagalno, 5-tii sano u dambeysay mowduuca ugu saameynta badnaa ee ka jiray Soomaaliya guud ahaan, Geeska Africana way ka jirtaa. Waxaa loo yaqaana baagamudanimada ama shaqo la-aanta. Asbaabo oo keeni karana way jira xaqiiqdii, sababta oo ah yacni shaqooyinka waxaa jira qaab mucayan oo lagu helo oo qofka lagu shaqaaleysiinayo si uu fursadda u helo. Sidoo kale shaqooyinka laftooda oo aan caddayn criteria-da iyo hanaanka wax lagu soo xulayo qofka, ma yacni criteria cad ayaa jira oo qofka lagu qaadan karo? Title ahaan miyaa lagu qaadanayaa? Heerkiisa aqooneed intay gaarsiisan tahay miyaa loo eegayaa? Yacni habka shaqaalaysiinta laftiisa waxaad moodaa inuusan caddayn. Sidoo kale cawaamil kaleoo fara badan ayaa jirta oo ugu wacan in maaragtay baagamundada ay ziyaado. Marka mowduuc waxaan isleeyahay u baahan waa in khubara ay ka fariisato oo waxa weeyaan maaragtay aada looga doodo, cilmi baaris fara badan laga sameeyo. Xaqiiqdii heerka mowduuca uu gaarsiisan yahay iyo sida annaga hadda aan usoo qaadano media marka loo eego mowduuca in maaragtay mushkilada loo bandhigo bulshada, waxaad moodaa inay aada u yar tahay. Taa waxay keenaysaa marka in mowduuca la yaraysto, xajmiga uu la egyahay iyo mugga uu ku fadhiyo mowduuca iyo saameyntiisa bulshada uu ku dhex leeyahay, iyo sida aan annaga lafteena ka media ahaan aan uga gaabino in warbaahinta ay uga hadasho. Sidoo kale jihooyinka ay quseysona ay si toos ay uga hadlaan, ay bulshada kula falgalaan, waxaad moodaa inay aada u yar tahay.